Wararka ka imanaya magaalada Kisumu ee dalka Kenya ayaa sheegaya in la burburiyey masaajid in muddo ah ku yaalay deegaanka Kibos ee ismaamulkaasi. Masjidka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dumisay dowladda hoose ee ismaamulkaasi. Waxaa kaloo la burburiyey dhismooyin ku yaalay aagga masjidka oo la sheegay in dadka ay halkaasi si sharci darro ah ay ku degnaayeen. Dadka deegaanka, gaar ahaan muslimiinta, ayaa dhaleeceeyey tallaabada ay qaaday dowladda hoose ee Kisumu. Haddaba si aan wax uga ogaano sababta loo burburiyey masaajidkaas iyo taariikhdiisa ayaa waxaan ka waraystay Cabduljabaar Aadan Cabdulla oo ah Soomaali degan magaalada Kisumu. Khadka telefoonka ayuu iigu waramay mar uu ku sugnaa goobta masjidka lagu burburiyey.
Masaajidkan waxaa la burburiyey habeen Jimca, taarikh 5 ayaa la burburiyey. Masaajidka wuxuuna ku yaalaa meel yiraahdo Kibos oo Kisumu County ka mid ah.
Masaajidka yaa dumiyey?
Masjidka waxaa dumiyey dowladda Kenya oo countyna ay la jirto. Countyga waa County Kisumu, dowladda hoose ah.
Maxay tahay sababta loo burburiyey masjidka?
Masaajidka waxaa loo burburiyey, waxay leeyihiin meesha waxaa marayay railway line. Marka dowladda waxay leedahay meeshaan dadka inay ka guuriyaan oo meesha ay hagaajiyaan SGR oo jidkaan SGR uu marayo in laga dhiso darteed ayaa dadkii looga burburiyey. Waxay leeyihiin dhulka dowladda askale leeyihiin.
Masaajidka intaana la burburin ka hor ma laydiin sheegay in meesha waddo la marinayo oo wax ma ka ogeydeen?
Waa jirtay. Meesha horta dadka waxay degeen oo meeshaan ay degan yihiin from 1937, waxaa laga joogaa 83 years. Marka waa meesha weligood ay degnaan jireen. Marka waa loo soo sheegi jiray oo warqado ay dhiibi jireen, waxay leeyihiin meeshaan dowladda iskale ka guuro, meel kale hal dego. Dadkana waa dadkii meeshaan ku dhashteen, carruurtii meesha ku dhashteen, ku weynaadeen oo macnaa aawayaal noqdeen. Marka wax soo jiro waa in meeshaan ay leedahay dowladda ay soo sheegi jirtay, laakiin weligeed dadka ma laga kicinin.
Waxaad ii sheegtay in dowladda hoose ee ismaamulka Kisumu ay burburisay masjidka, balse waxaa jira warar sheegaya in qowmiyad meeshaasi degta ay masjidku dumiyeen.
Ma jiraan. Meesha waxaa dumiyey dowladda Kenya oo horseedayso county commissioner Naagar la yiraahdo oo meesha joogto ayaa meeshan horseedaysa. Dowladda ayaa habeennimo imaaday ayagoo wataan baabuuraha lagu dumiyo gurayaasha oo shan ka mid ah. Dadkana waxaa lagu kala fiijiyey baashan dadka ka keento ka ilmiyeyso dadka gas looga magacaado. Dadka habeennimo ayaa loo soo galay ayagoo meesha joogaan, carruurta haystaan oo naloo sii sheegin horaan ayaa la yidhi meeshan ka guuro. Habeennimo 8 saac habeennimo ayaa niminka dadka iyagoo guryaasha ku jiraan ayaa lagu dudumiyey, carruurtana haystaan, dad kule bilcaama meesha joogeen. Marka waxa dowladda ayaa dumisay, qof shacab oo meeshan dumiyey ma lahan.
Masaajidka keliya ma aha miya oo waxaa jiray xaafado ka agdhowaa aaggaasi oo la burburiyey?
Xaafado dhan ayaa dumi. Qabiil meesha degan oo jiraa Nubian lagu garana meeshaan weligood soo degeen from 1901. Nimin meeshaan deganaa oo cid dhan, xaafad dhan oo ku dhow 300,000 ay dad ay degan yihiin ayaa la burburiyey. Masaajid bes maahan.
Dadkaasi aad sheegtay ee ka barakacay masjidka aaggiisa, dad Soomaali ah ma ku jiraan?
Soomaali wax saas u badan ma ku jiraan, hal iyo labo ay ku jiraan, laakiinse wax u badan qabiilkan yaraad Nubian. Nubian waa nimin wala muslimiin ah.
Waxaa nagu maqaalo ah in masaajidkaas uu muddo dheer halkaa ku yaalay. Bal si kooban waxaad inooga warantaa masaajidkan iyo taariikhdiisa.
Masaajidkan waxaa la dhisay 1937. Dadkan horaan waxay deganaan meel loo dhisay Elbor hadda oo Kisumu International Airport meel la yiraahdo ayay degnaan jireen. Waxay meesha deganaayeen 1901, 1901-dii. Marka waxaa dhahday marka British oo markaas UK Ingiriiska oo markaas dhisay bashan railway looga magaco daro ayaa ku dheheen dadka markaas waxay ku dheheen meeshan waxaan ka dhisi rabnaa airport, garoon diyaarada meeshan ka dhisi rabnaa. Marka waxay dheheen meeshan ka guuro, waxaa lasoo dejiyay meesha hadda ay degan yihiin. Masaajidka waxaa laga soo raray naftarkiis, markaas ayaa lasoo raray meesha lagu dhisay airport hadda Kisumu International Airport ay ku dhisan tahay oo markaas la dhis rabi ayaa masaajidkii oo dadkii lasoo guuriyey. Waxaa lasoo dejiyey meesha maanta laga dumiyey, habeen hore laga dumiyey ayaa lasoo dejiyey masaajidka. Marka waxaa la dhisay 1937 say dadka ay sheegaan. Ninka chairmanka oo la yiraahdo Khalifa Khamiis, chairmanka meesha siduu sheegayo, waxaa la dhisay 1937. Masaajidka wuxuuna dhisan yahay 83 sannadood ayuu meesha ku dhisan yahay.
Marka masaajidka haatan waa la burburiyey, maxaa idinkaga qorshaysan arrintaasi?
Hadda waxaa loo fadhiyaa, dadka waxay u fadhiyaan ninka county governor oo Nyango Nyong loo magac daro, Professor Nyango Nyong ayaa maanta hadda waa maqlaysaa microphonekiisa ayaa meesha dadka waa lasoo guur, waxaa isku keenay meel banaan weyn ayaa lasku keenay oo waxaa la yidhi meeshaan ayaa laidin dhisi doonaa meel aan lahayn musqulo aan lahayn, meel hata guryaal waxa ku yaalaa malahan, waa meel oo coosi waxaan isii baxeen, carruur iyo naagi meesha ay fadhiyaan, biyo ma lahan. Hadda uu leeyahay meeshan ayaa dib soo dejini doonaa. Dadka waa yaabsan yihiin, meel ay xadaan ma lahan, gacmihii waa isku xiran yihiin. Qaarkood dadka odayaasha waa ooynayaan, carruurta waa ooynayaan, waxay haystaan ma lahan, biyo qof u keeni ma lahan, cunto qof u keeni ma lahan. Hadda ayaa leeyahay si liin macnaha si liin dejin lahaa ayaan ka tashanayna. Hadda ayaa plan looga jiraa in dadkan loo tashto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabduljabaar Aadan Cabdulla oo ah Soomaali degan magaalada Kisumu.